Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, ula diyaar garooba warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba dalkan Kenya. 54 sano ayaa kasoo wareegtay markii Kenya xorriyaddeeda ay ka qaadatay dalka Ingiriiska 1963-dii. Guud ahaan dalka ayaa maanta laga xusay oo si weyn loogu dabaaldegay xorriyaddaasi. Madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska oo ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Kasarani ee magaalada Nairobi. Waryahayaga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta ayaa shaaciyey afar tiir oo ka turjumayso qorshihiisa waxqabadka ee 5ta sano ee soo socota sidii loogu xasuusto. Waxaana tiirarkaasi ka mid ah in isku filnaansho dhanka cunnada Kenya gaadho, guryeen loo sameeyo muwaadiniinta dowladdu caawinayso, wax soo saarka guud ee dalka, tayeynta guud ee caafimaadka. Madaxweyne Uhuru waxa uu xusay in kala qaybsanaanta siyaasadeed ee xilligii doorashada laga soo gudbay, loona baahan yahay in wixii hadda ka dambeeya laga shaqeeyo sida Kenya hor ugu socon lahayd. Intaasi waxa uu ku daray in waddanka uu u baahan yahay in qoomiyadaha dalkani Kenya isku duuduubnaadaan. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu ka qayb galay in ka badan 700 oo kulan siyaasadeed wakhtigii doorashada, isagoo dalbaday in la joogo wakhtigii dhammaan la midoobi lahaa. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inkastoo 54 sano oo xuska xorriyadda la xusayo, haddana ay u dhigan tahay in Kenya ay kasoo baxday geyi hore uuna usoo gudbay geyi horumar iyo iskaashi. Madaxweynaha ayaa laba jeer culayska saaray in Kenya yeelan karto madaxweyne koowaad, labaad iyo saddexaad, laakiin dalkan yahay mid qura ah.